Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee wararka aad ku daawan doontaan haddii eebeedma waxaa ka mid a Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, heshiis ay horey u diideen inay Imaaraadka u saxiixaan Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas ayuu u saxiixay. Arrin la yaabla ayayna ku noqotay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya falkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu muujiyey awooddiisa siyaasadeed isaga oo magacaabay guddi ka soo shaqeeya sharciga doorashooyinka soona diyaariya. Wafuud caalami ah oo ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo ujeedkooda ay halkaas ku tegayaan ayaa inii soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Ruushka Mr Putin waxaa la ogaaday inuu ka dambeeyey safarkii uu Muuse Biixi ku tegey dalka Guinea. Saldhig weyn oo milatari ayuu doonayaa inuu Ruushku ka furto Somaliland. Iyo dadka Muqdisho oo laga qaato lacag madax furasho ah oo kumanaan kun oo dollar gaaraysa. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraaib inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadoona ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina haddii aynu wararka ku bilowno, Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu Imaaraadka u saxiixay heshiis ay horey ugu diideen inay u saxiixaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas oo dhammaantood soo maray Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa dowladda Imaaraadka Carabta u saxiixay heshiis dhigaya in ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay la wareegaan saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas ayaa meesha ka saaraya in ciidamo gaaraya 50 askari oo Soomaali ah, kuwaas oo horey u sugi jiray ammaanka garoonka, ay halkaas isaga baxaan, waxaana bedelaya dhalinyaro Soomaali ah oo Imaaraadka uu soo tababaray, kuwaas oo saraakiil Imaaraad ah ay gadaal ka taagan yihiin. Madaxweyne Deni ayaa heshiiskan kusoo bandhigay shirkii u dambeeyey ee golaha wasiirada Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa horey saldhig ugu lahaa magaalada Boosaaso oo gacanta ay ku hayaan ciidamada badda, balse waxaana loogeen sababta ka dambeysa oo Imaaraadku u doonayo inuu garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ammaankiisa ula wareego. Waxaa la aaminsan yahay in ujeedka Imaaraadku uu yahay sugitaanka xogta diyaaradaha u socda si aan loo ogaan waxa ay sidaan iyo waxa ay qaadayaan intaba. Heshiiskani uu Dani u siixay Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ahaa mid qarsoodi ah, lamana horgeynin baarlamaanka Puntland, taas oo shaki weyn abuurtay. Heshiiskan uu madaxweyne Deni u siixay Imaaraadka Carabta ayaa horey waxaa uga diiday madaxweynayaashii soo maray Puntland sida Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas oo dhammaantood heshiiskaas ka biyo diiday iyo in ammaanka garoonka uu gacanta ka baxo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay jirto dhagxaan aanan la aqoonin waxa ay yihiin oo laga keeno bariga fog, kadibna laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha, waana taas midda la aaminsan yahay sababta Imaaraadku ay la wareegayaan ammaanka garoonka diyaaradaha. Waxaa shaqala-aan iyo nolol adag ay soo wajihi doontaa ciidamadii Soomaalida ahaa ee horey garoonka u joogay, kuwaas oo laga cabsi qabo inay gadooda ka sameeyaan gudaha garoonka. Imaaraadka Carabta ayaa horey ula wareegay dekeda Boosaaso, taasoo ilaa iyo haatan aanan wax dhisitaan ah lagu samaynin, iyadoona ay jirto in cabasho badan ay ka imaanaysay ganacsatada Puntland, gaar ahaan kuwa wax kala soo dega dekeda weyn ee Boosaaso. Haatanna guddoomiye Mursal waxa uu muujiyey awooddiisa siyaasadeed isaga oo magacaabay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka dalka kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Guddigan oo laga soo dhex xulay Golaha Shacabka ayaa ka kooban ilaa iyo 15 xubnood, waxaana shaqadooda ay noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigan ayaa bishii Mey ee sanadkan waxaa soo meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ansixinta sharcigaas ayaa waxaa ka dhashay muran iyo dood badan, iyadoona loo arkayey inuu awood gaara siinayo madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay u muuqataa mid awooddiisa uu ku muujinayo uuna uga hortegayo in si deg deg ah loo meel mariyo sharcigaas ay xukuumadda ansixisay. Arrintan ayaa horseedi karta dagaal siyaasadeed oo cusub oo dhex mara isaga iyo xukuumadda. Waxaa loo arkaa guddigan uu magacaabay inuu yahay mid uga hortegayo xukuumadda Soomaaliya iyo qaabkay wax u doonayso, taas oo sidoo kalena uu awooddiisa bannaanka kusoo dhigayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jawaari, ayaa booska laga tuuray kadib markii ay isqabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Balse tan iyo sidii loo soo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga iyo xukuumadda wax khilaafa ma aysan dhex marin, shaqadoodana si caadi ah ayay u wateen, walow xukuumadda lagu eedeeyey inay baarlamaanka aad u dhex gashay oo ay kala jebisay. Hagaag, haatanna Kismaayo.
Wafuud caalami ah ayaa tegaysa magaaladaas iyaga oo doonaya in arrimaha jira ay wax ka ogaadaan. Xubno kala duwan oo ka socda beesha caalamka ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wararka ku helayno, safiirada dalalka caalamka ee jooga magaalada Muqdisho, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa waxa ay tegayaan magaaladaasi. Ammaanka magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayey agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan magaaladaasi. Ujeedka safarka wafdigaas ayaa lagu sheegay inay la xiriirto sidii loo xalin lahaa muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Xubnaha wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona madaxda Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, iyo guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta maamulkaas oo intooda badan magaalada Kismaayo ku sugan. Inta badan kulamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan inay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan, kuwaas oo kalsooni darro ku qaba guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in inta badan aysan isdiiwaan gelin musharaxiinta iyo sidoo kale in dib loo dhigo isdiiwaangelinta oo ilaa iyo 4ta maalin ee soo socota si dheeraad ah loogu daray. Doorashada ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha Agoosto ee soo socota, iyadoona uu loolan adag sanadkan la kulmayo Axmed Madoobe oo doonaya inuu mar saddexaad loo doorto hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta Jubbaland ayaa horay waxay u shaaciyeen inaysan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland kalsooni badan ku qabin, ayna ka shaqeynayaan sidii Axmed Madoobe uu mar kale usoo laaban lahaa. Arrintaas ayaan ah waxa ugu weyn ee haatan halkaas ay wafuuddaasi u tegayaan, iyaga oo doonaya in arrimaha Kismaayo xal waara laga gaaro. Hagaag, haatanna xog xasaasi ah oo la helay ayaa waxaa la ogaaday in ujeedkiis Muuse Biixi uu ku tegay dalka Gini uu qorshihiisa lahaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Wargeyska The Indian Ocean ayaa baahiyey qormo ku saabsan socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay caasimadda dalka Gini ee Conakry, kaas oo sida la sheegay uu ku lug lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. The Indian Ocean ayaa sheegay in madaxweyne Biixi markii uu la kulmay madaxweynaha Guinea Alpha Conde ay isku soo hadal qaadeen xiriir cusub oo Somaliland ay la yeelato dalka Ruushka, arrinkaas oo uu dalbaday madaxweynaha dalkaasi Putin. Wargeeska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Biixi iyo Alfa ay isla soo qaadeen in Somaliland ay saldhig milatari siiso dalka Ruushka, isagoona xusay in Alpha Conde uu madaxweyne Biixi ku dhiirigeliyey inuu xiriir dhow la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wargeeska ayaa intaas waxa uu raaciyey in Mr Yong Jahan oo wakiilka dowladda China u qaabilsanaa arrimaha Afrika sanadii 2012 ilaa iyo 2016 uu sheegay inuu hadda yahay la taliyaha madaxweynaha Ruushka ee dhanka arrimaha Afrika, muddooyinkii dambena uu xiriir dhowlo lahaa madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku qalqaalinayay inuu Ruushka saldhig milatari ka samaysto Somaliland. Ruushka ayaa mar sii horreysay waxa uu isku dayey inuu saldhigyo ka samaysto Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, balse hadda waxay u muuqataa inuu dhanka Somaliland usoo guurayo, qorshe uu saldhig halkaas uga samaysanayana uu wado. Saldhigga ayaa waxa uu doonayaa inuu si gaara uga samaysto deegaanka Saylac. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Conakry ee dalka Guinea ay tallaabooyinkan danta u ah Somaliland kusoo qaadi doonto shirweynaha Midowda Afrika, taas oo Somaliland haatan ay dalal badan isha ku hayaan. Sida uu wargeysku sheegay, madaxweyne Alpha Conde ayaa dowladda Itoobiya ku tilmaamay in dalalka Senegal iyo Niger ay ka taageersan yihiin dhanka qadiyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in arrimaha Somaliland ay muhiim u tahay inay madax bannaani hesho. Wuxuu intaas ku daray wargeysku in madaxweyne Biixi intii uu socdaalka ku joogay dalka Guinea uu booqday dhowr xarumood oo dhanka macdanta ka shaqeeya. Ugu dambeyntii, wargeeska ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay dalka Guinea kadib markii halkaas si weyn ay ugu soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland, qaabilaad heer sare ahna ay u samaysay, arrintaas oo dowladda Soomaaliya si weyn uga carootay kuna tilmaantay inay tahay in Soomaaliya la kala goynayo. Dalka Guinea ayaa haatan waxaa lagu waramayaa inuu cadaadis kaga imaanayo Midowda Afrika kadib markii si aanan wanaagsanayn oo Soomaaliya ka carootay u qaabishay, oo adduunku u aqoonsan yahay Somaliland inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Hagaag, haatanna xog kale oo xasaasi ah. Waxaa la ogaaday in dadka Muqdisho laga qaato lacago madax furasho ah oo aad u badan. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku xiran xabsi weyn oo ku yaala xarunta dembi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da. Qaarkood ayaana dadkaas muddo fog halkaas ku xiran. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro laga soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho markii ay howlgal ka sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana qaarkood ay xiran yihiin muddo sanad ah. Ma jiro wax baaritaan ah oo lagu sameeyey dhallinyaradaas oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku xirnay, balse xabsiga ayaa lagu hayaa. Caasimada Online website-ka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in dadkaas laga doonaya lacag u dhexeyso 3000 ilaa iyo 10,000 oo dollar.
Qofkii lacagtaas dhiibi waayana halkaas uu kusii jirayo. Haweeney wiilkeeda uu ka mid ahay dadka halkaas uu ku xiran yahay ayay Caasimada Online sheegtay in laga qaatay lacag gaaraysa $4,200 oo wiilkeeda lagu sii daayey, kaasoo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Caasimada Online ayaa waxa ay sheegtay inay ogaatay in dad fara badan ay xabsiga ku jiraan, kuwaasoo aanan awoodin inay lacagta iska bixiyaan. Dadkaas ayay waxa ay tilmaantay inay dhallinyaro u badan yihiin. Arrintan ayaa waxay halis ku tahay haddii ay wax ka jiraan ammaanka qaranka. Sidoo kalena CID da ayaa dhib badan waxaa ku qaba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaasoo xilliyada qaar adeegyo kala duwan xaruntaas uga baahda. Booliiska Soomaaliya ayaa baaritaano joogto ah toddobaadkiiba ugu yaraan laba jeer ka sameeya gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaanadaasna waxaa lagu soo qabqabtaa dhalinyaro badan oo laga shakisan yahay inay qaarkood la shaqeeyaan ururada argagixisada ee dalka ka jira, kuwaasoo marka dambena xabsiyada loo soo dhaadhiciyo. Balse marka lagu wareejiyo dhalinyarada CID da ayaa waxaa la sheegaa inay dhibaato fara badan la kulmaan, arrintaas oo xadgudub ku ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan, sina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade.